Laakiin dadka Ciisaha ee ku wareersan ogaaska, waxaa muhiima in lala xisaabtamo dadka gobolka oo wixii la isku khaldin, ogaaskana halkiisa loo daayo. Haddii dee aad siyaasiyiin ka maarmaysiin oo siyaasiyiin ma rabne eh, haddaan Ciise nahay ogaas hana noo daaya aad odhanaysiin oo awooddeeda ogaas baa uga dambaynaynaa, dee taana indhigaa Ciise xaqu leh oo waa in dee la yidhaaho Ciise ogaas imika waa oday dhaqameed, inkastoo ogaasyadu gala dagaalka laga hayo oo raggii Laascaanood xoreeyey ay ka mid ahaayeen oo maaragtay awood maanta ay dowladaha kula gorgortamaan ay iska leeyihiin kanise, laakiin tii dowlad tii lagula gorgortamayay dowladdana kamaan arkayn oo wax badan oo garbihiisa jooga iyo dad u jajaban iyo howlo lala wada iyo midna ma arkayn. Isaguna maaragtay dee sida aan ii sheegay fulin iyo awoodaha aan ii sheegay ee kala qayqaybsanaya, hadday fulin tahay, hadday garsoor tahay, hadday amni tahay, hadday ay dhaqaalo tahay, saddexda ugu waaweyn amba afarta ugu waaweyn oo afarta midna kamaan arkin wax maaragtay dee uu hayo Ciisahaas. Laakiin waxaan u caqli celinayaa oon u sheegaya inay labadaa mid iskugu weecdaan, inay kolka siyaasad la yidhaahana kala yaacaan, ay u kala horeeyaan maaragtay Addis Ababa, uu mid walba maaragtay iskii wax u doono, uu iskii u ordo. Marka la dhaho ay wax dhacaanna in ogaaskii aawe la dhaho, ogaasku dee aawe iyuu ma fulin buu gacanta ku hayaa? Dowladaha waxaa loo samaystay waa amniga, garsoorka, maxaa la dhahaa, dhaqaalaha oo maaragtay la gaadhsiiyo dhulka u baahan iyo dadka u baahan, iyo maaragtay fulistiiooda iyaduna awooddii ah. Marka qof aan intaa midna haynin oo cid wax u dhiibatayna ay jirin ayaa haddana maaragtay afka lagu hayay. Marka waxaan u malaynayaa isaguna hadduu dee nin balaaqad lahoo oday ahoo dee uu yahay inuu iska dhabi lahaaba dadka, wuu odhan lahaa: "Warba maxaad ii dhiibateen? Waryaa wax ii dhiibtay? War ciidamadeen xakumaa?" Marka isku wada geeyoo dhulku sidaasuu u dareeysnaayo, dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasaddaba uu ka dayacnaa. Dadkeennuna maanta markaan sidaa u eegnay waxaa nagu badanun canaanta ee waxqabadku iyo nafurista iyo wax islaqabashaduna way yar tahay. Qof kasti maxaan cunaa iyo maxaa qandaraas oon qaataa mooyaane, qof maanta ka fikiraya war sideen qof u quudiyaa, halkeen qof ka quudiyaa, maxaan qabtaa, anigu ma arkayn. Inkastoo dee waxaa la yidhi nin walba in gubtaa hoos taalla ay tahay, haddana kolka la dhaho magac dowladeed iyo samcad dowladeed iyo maamul dowladeed, waa la garanayaa de inay yihiin dad dadka u shaqeeya oo canshuurta yaray ururiyaan, iyaguna wixii mishahar ay ka qaadanayaan ee waajibaha ee de u qalmo amba u go'o ka goostaan, waxa kalena dadka cadaalad ay u gaadhsiiyaan oo awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Laakiin maanta waxaan aragnay uun nin walba inuu leeyahay maxaan cunaa, ku qurba ka tegey, ku dhulka joogay, ku mid walba maanta iska daa wax kale, reer miyigii ayaa la baray maaragtay in ciidamo in laga samaysto sirdoon miidhan laga dhigto. Iska daa wax kale, reer miyigii ayaa sirdoon miidhan laga samaystay iyo basaasiin labada dhinacba joogto, qaybta Canfarta iyo qaybta kaleba, oo ad kala garanayn oo kol alla kolkay xitaa hadduu mid meelaha ka qaylqayliyo xitaa waxaa dhici karta in lasoo tuurtuuro oo annagaa garanayna, iska daa, waan ka cadhaysiinaynaa isagana, xanuunkaan taabsiinaynaa, faamigiisaan halkaa ka soo aa'aynaa yaa oo qayaaho oo xabadiirada lagugu aa ayaad mulinaysaa. Marka Ciisaa waxaan leenahay Canfartu tala ahaan iyo tabar ahaan iyo taya ahaan iyo tiro ahaan intaba way isku tagtay, wayna u tashatay Ciise inay maaragtay karkaarka dhaafiso, ay dhulka kala wareegto meel walba. Kolkaa Ciisena waxaan arkayay isagoonan cid cid ku tiirsan, cid cid u talinaysa, Cid cid ka naxaysa, cid cid ogol, cid cid maaragtay taakulaynaysa, cid cid matelaysa inuu mid walba jiro, mid walba gurigiisa iyo naftiisa uu matelayo la orday. Marka Canfartan 300 oo sano iyo 320 sano wax laymuwe iyo 30 sano ayay Ciisaha maaragtay dhibaatooyin iyo shaqaaqooyinku dhex socdeen. Inta ugu badan annaga unbaa guulaysanayna ma odhanayne, waxa weeyaan, laakiin dad waxay ahaayeen isku tabarahoo marna waa la ledganayey, marna waa la ledganayey, kolba midun baa la ledgayey. Laakiin maanta dhibta dhacday waxa weeyaan basaas baa yaa dhacay, dowlado kale u shaqeeyo, siyaasiyiin kale u shaqeeyo, dad dana gaarala u shaqeeyo ayaa dhex galay oo labada dhinacba dabka ku shubay oo maaragtay ka adeeganayay. Marka jaad wax la dhihin uu dhex galay, waxaani Facebook iyo mediyaaga la dhehe dhinac walba uu looga qaylinaya, ka Canada jooga iyo ka Sweden jooga iyo sida anoo kale, nin walba halkaa markuu ka qayliya waa rag baa noo maqane, nin walba uu iska seexday, nin walba uu iska seexday oo maaragtay sidii uu u dagaalami jiray, siduu u foojignaan jiray, siduu maaragtay dee jaad baaba dhulkiina gaadhay. Marka dhibaatooyinkani way jireen. Waxa weeyaan Ciisahaasi meesha ay xumaanta iyo dagaalada iyo cadaawadda aan arkay ee intaa la ega ka dhex buuxday ee cid cid ka naxaysa ma jirto, cid cid ka naxaysa u gurmanaysa, maxaanku idhaaye, tala ku daraysa ma jirto. Cid walba waxay rabtay iskeed inay jannada u gasho, ay iskeed u macaashto, ay iskeed awoodda u boobto, ay iskeed u qurux badnaato, ay iskeed hanti iyo baabuuro iyo guryo u samaysato. Bal waxaad arkaysaa magaalada intaa la ega Diridhabe ee intaasoo kun oo ganacsato ah oo jaadla ah ay ku nooshahay, oo wax gargaara oo dadka iyaga dartood u dhimanayo, iyaga dartood kolkaan leenahay dadkaasi dee waa dad dhaqanka iyo xoolo dhaqatada Ilaahay dhulka dhigay. Habase ahaatee dadka haddii la soo jibiyo dee waxaan u malaynayaa iyagoo ordaya inay ku soo galayaan, ay Diridhaba soo galayaan, ay Shiniilo soo galayaan, ay Laas Xidhaar iyo Hadhagaale iyo Jabuutiba soo galayaan. Marka kolka lagaba yimaado, bal dadka siyaasiyiinta ah si amba habal amba siba ha loo luqabto ama siyaasaduba maaragtay dee hunguriga ha ka xidhe, in dadka shacabka ahee ku nool eriyadaasi ay gurmad, gargaar, maxaanku dhahay, taakulayn, dhaawac, qaadhaan, dhaqaale, waxuun ay ururiyaan, ay ku talagal iyo dayr iyo difaac iyo wax la dhaho dayrku waxa weeyaan waa kuwa safka hora, saf damba, kuwa haddii lasoo jibiyo kuwo kala, dhaqaalahaasi hadduu go'o wax kala, wixii dowladda amba dadka dowlad isku sheega ee gobolka uu wax qaban kara hadduu qabto, wixii ka dhinaada, wax ay la garab joogaan oo taakulayn iyo haba yaraatee ma arkaysi. Waxaa dad wada fadhiyo oo qurbajoogtiida ku haban baad arkaysi. Qurbajoogtuna wadiga arkayoo $100 ninkii heli dee uu kugu soo caayayaaba oo wax weynna dee ma samaynayo. Waa waxa weeyaan igu sawir weeya inta badanna. Waxaase arkaya dhalinyar haddii Ilaahay laga yaabo iskeed isku xil qaaday oo Gurmad Qaran la dhaho oo firfircoon, oo iyagu waxay kaga badbaadeen aan idhi maaragtay dhibaatooyinka waa jaad la'aanta, jaad la'aantay kaga badbaadeen. Marka wax si tabarucaada oo xilkasnimo ah oo iskaa wax u qabso ah oo isku talagal ah oon cidna ku talagelin oo jeebkooga iyo waxay qaban karaan iyo meel kastana tagi kara, oo cidna aan telefon iyo amar ka qaadan, oo iskood wixii lasoo gaadhsiiyana dadka gaadhsiinaya, aadna u shaqaynayana waan arkay. Dhallinyarta Gurmad Qaran baa la dhahaa. Waan la fadhiistay madaxdoodii iyo guddigoogii qaybtii Diridhaba. Sheeko badan iyo maxaan ku dhahaye kolkaan dhinac walba aan ka arkay. Waxaan ka dhegaystay siday u shaqeeyaan, xeerarkooga, waxqabadkooga. Waxaan idhi dhalinyartaasi iyagu in la garab joogsaday u baahnaayeen. Maxaan ku dhahaye, qofku marka uu wax ku doonayo waxqabadka ee uu is leeyahay cid waxaad kaga heshi, Waxay ka dhigan tahay waa qof lugta la jiidaya amba se dee sac weyli u xidhan tahay bay ka dhigan tahay. Sac weyli u xidhan tahay waxay ka dhigan tahay kolba sidii loola hadlo unbu wax u qabtaa, amba meel buu eegayaa. Laakiin qofku marka uu iskii iyo dadkooga wax u qabati waaya, uuna ku jirin inuu siyaasad, way fiicnaayeen raggaasi. Rag iskood wax u qabanayo oon cidna u jilib xidhnayn baan arkayay. Marka dhallinyarta Gurmad Qaran waan soo remarkeeyey in maaragtay raggaas la garab galo, la caawiyo, iyakuna inay dadka oo dhan ay u furnaadaan, ay la shaqeeyaan, ay talo iyo taageeraba ay weydiistaan. Waan ku daray xitaa aniguna, maasha Allah, intaas waan arkay. Waxaan arkay kala meel tagoon soo siyaartay, meel agoomaha oo dhallinyarta agoomaha lagu haya, maasha Allah, oo nin qurbajooga uu imika maamulo, Ibraahim Buraale la dhaho. Maasha Allah, meeshaana waxaan ka arkay dee hawl fiican oo isku talagal iyo oo maaragtay aad iyo aad iyaduna u fiican, oo dhalinyar tiro badan oo wax la baraya, oo dee qurbajoog iyo sadaqaysi uun maaragtay iyo sacabka hoos dhiga maaha, inay isku talagal in wax ku filan ubadka meesha lagu hayo loo soo saaro, hadday dhinaca beeraha noqoto, hadday dhinaca digaaga, hadday dhinaca malabka, dhinaca xoolaha, dhinac walba, inay wax walba, xitaa biyaha furanka iyagu dubanayaan, biyaha iyagu ay soo saarteen ceelasha, beertii ay leeyihiin, wax walba. Dhalinyarta raggaa halkaa meeshaas agoomahana, maasha Allah, meeshaasina waxay ahayd waxqabadada maanta ka muuqday bay ahayd Diridhaba gobolka. Marka laakiin weli wuxuu ka taagan yahay dayacu qaybta difaaca. Qaybta difaaca ayuu dayac badan ka taagnaa. Qaybta ambilaasyada iyo caafimaadku xoogaa inkastoona wax isbis.